Siciidow, iminka waxaynu dadweynaha usii deynaynaa guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee degmada Hargeysa oo ku dhawaaqaya magacyada iyo intay kala heleen xisbiyada Wadani, UCID iyo Kulmiye. Waxaa xusuusin mudan in afarta xubnood ee ugu horeeya ee uu yeedhin doono ee xisbiga UCID ay yihiin guulaystayaasha, toddobada xubnood ee ugu horeeya uu yeedhin doonaa xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiyena wuxuu yeedhin doonaa lix xubnood oo iyana guulaystay. Marka wuxuu sii wadayaa maca kuwii dhacay buu sii wadaya. Marka dadku ha sii fahmaan in afarta ugu horeeya UCID laga yeedhay ay yihiin afarta guulaystay. Marka iminka si toos ayaynu ugu wareejinaynaa.
Habeenka caawa tartamayaashii golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, hadday noqoto saxaafadda, hadday noqoto xisbiyada, hadday noqoto ciddii kale nagala howlgashay inaanu hawshaa soo gebagabayno, aad bay u mahadsan yihiin. Horta caawa waxaanu diyaar u nahay halkan inaanu ku yeedhino natiijadii golaha deegaanka magaalada Hargeysa. Haddaan ku bilaabo xisbiga UCID, guuleystayaasha ugu horeeya waa ninka la yidhahdo Xuseen Ibraahim Askar Ismaaciil, wuxuu helay 4338. Waxaa ku xiga Siciid Cabdisamed Axmed Ismaaciil, wuxuu helay 4194. Waxaa ku xiga Cabdikariin Xasan Cabdi Garas, wuxuu helay 3649. Waxaa ku xiga ninka la yidhahdo Khadar Axmed Cumar Yuusuf, wuxuu helay 3163. Inta kale nambarada ku xiga waxa weeyaan kuwaas waa guuleystayaashii. Xisbiga UCID halkaa wuxuu ka helay markaa afar. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa ku xiga magacyada kale ku xiga waxa weeyaan Maxamed Xuseen Faarax Cadaani, isagu wuxuu helay 3039. Maxamed Boqor Axmed Iimaan wuxuu helay 2982. Ninka la yidhahdo Cabdulaahi Cali Xasan Abakor wuxuu helay 2417. Cabdi Xuseen Aadan Maxamed 2158. Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan 1966. Guuleed Maxamed Ismaaciil 1897. Maxamed Aw Aadan Weyrax 1664. Maxamed Cabdulaahi Axmed Dubad 1639. Maxamed Cali Muuse 1490. Cabdiraxmaan Yuusuf Cali 1355. Wadani haddaan u galo, toddoba qof ayaa ugu sarreeya. Toddobada ugu sarreysa waxay kala yihiin Cabdikariin Axmed Mooge, wuxuu helay 26,299. Ninka ku xiga Yaasiin Cumar Cabdi 5412. Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye 5412. Ismaaciil Muuse Sheekh 5353. Faysal Cabdiraxmaan Xirsi 5180. Cabdi Maxamed Faarax 4581. Mawliid Maxamed Giire 4374. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed 3952. Waa toddobadii ugu sarreysay toddobadan yeedhi. Waxaa ku xiga Caydaruus Cabdisamed Maxamed 3398. Waxaa ku xiga Muuse Maxamed Ducaale 3294.